Laakiin you inaa conclusion ka gaartid.
Xalka u imaa, xalka u imaa. Ana xalka ma gaarin ilaa hadda, conclusion kama gaarin.
May, waad ka gaartay.
Ma ka gaarin.
May, waad ka gaartay.
Kama gaarin. Waxaan ku dhahay Maya, baarlamaan tegey oo waqtigiisa tegaa waxaa leedahay la soo celi.
Jeebkee lagala soo baxay?
Dadkaas way tegeen, waa candhuuf dhacan soo laabanaynin baarlamaanka.
Adi ma oran kartid.
Way tegeen baarlamaanka hore, way tegeen 2000, baarlamaankii 10aad wuu dhammaaday.
Annaga doorashada in la daahiyo ma rabno. Doorashada in la qabto waxay xal ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Abaaraha jira, dhibaataa jirta, doorasho in la qabto xal baa ku jirta.
Laakiin Villa Soomaaliya bilowgeedii hore dad isku fiican ahayd.
Aniga horta aniga shakhsi iskuma fiicnayn. Aniga dowlad baan dhisanayni, sida dowlad hadda aan u raadinayni inay hadda wax la qabtaan dhisanayni.
Haddana Suuban waxay isleeyihiin madaxweynaha isku family yihiin, saasay waxay rabta u sameynay. Dad badana aragtiisa aaminsan, dadkaas maxaa u sheegi?
Fiiri, aragtida dadkaas aaminsan ani shaqo kuma lihi.
Dad badana ani igu yiri Dad badana igu yiri Suuban madaxweynuhu isku family yihiin, saas darteeda wax walba u qasaysaan loo taaban karaa.
Maqal, maqal, fiiri.
Adna waxaa leedahay dowladdii ay dhibaatay, sidaas ku qabanay.
Marka asalaamu calaykum, inay dowladda Maya, Inay dowladda aniga i dhibaataysay oo xabsi la igeliyey oo jirdi la ii geystay, waxaan ku iri guddoomiyihii gobolka, ra'iisul wasaaraha guddiga doorashada hadda oo guddoomiyaha guddiga doorashada hadda shahaadada uu siiyey Jubbaland xildhibaanadeeda, xildhibaanka ugu horreeyay oo uu siiyey waxay ahayd Jubbaland xildhibaankeeda.
Intaas bes dadka u sheeg.
Waa dab buu ku shiday doorashadii. Berri waan baxayaa, waxaan aadayaa Gado, sanatara guddigii waxaan magacaabaynaa doorashada.